Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorlo oo munaasabad ka hadlayay ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey inay joojiyaan dhaliisha badan ee aan sal iyo raatoona lahayn, balse waxa uu sheegay inay xisbiyada mucaaradkii ay wixii jira ay xukuumadda ku dhaliilaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mucaaradkana waxaan leeyahay, waayo qolooyinka dowladdu way ogol yihiin in la dhaliilo oo la toosiyo, dhaliishana waa toosiyo oo la idhaahdo halkaa ka bedh god baa ku yaalay yaad ku dhicine oo sidaa wuxuu hagaaji. Laakiin mucaaradnimadu waa inaanay noqonin dee baashu meelaha qaarkood waa inay berbageyda yeelato oo aan meel walba la gaadhinay. Imika meela aanan ka sheekin karin baaba la gaadhaya, dee waa inaan la gaadhin oo la ogaado weli inaynu isku dad nahay. Dadkana qoyska xitaa wax kale iska daayo. Waan la dhiirinayaa inaan ayagoo wasiiro sheego arrinkaase. Gurigayga saddexdii qofka ka codaynayay midba xisbu u codeeyey. Iskumaad dayn inaan carruurtayda saameyn ku yeesho oo aan ku jujuubo, dee waa ku halkay iminkay nala fadhiye, oo aan ku jujuubo on idhaahdo xisbigaa u codeeya kii anigu aan taageersanad, waayo waxaan doonaya inay maskaxdoodu korto. Markaa mucaaradka waxaan leeyahay, horta kuweelana soo korayana aynuu tuudho oo marka TV-ga laga hadlayo la isdhaliilayo, dee dhaliishu waanayna noqon wax carruurta waddanka nacsiinaya. 2016kii statistics baan anigu barto oo wax walba waxaan ku eegaa halkaase, oo dhakhaatiirtuba waxay ku odhanayaan bacteria gacantu leedahay saabuun ku maydh. Marka anna taasaan ku eegayahay. Somaliland waxay ahayd 2017kii dalka shanaad ee Africa ugu nabadda badan leh. Dee educatoraa jira lagu cabiro, qofkii doonayaaba imika wax waliba online lagu arki karaa. Waxayna ahayd dalka 25aad ee ugu dimuqraadiyad wanaagsan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goobtaasi fadhiyey ayaa isla markiiba ka jawaabay hadalka wasiirka, waxaanu yidhi:
Wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi statistician baan ahayo, waxaas leeyahay statistiska Somaliland xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waa kuwii ugu xadhigga badnaa, waa kuwii ugu tacadiga badnaa, waa kuwii markii ugu horreeyey ay dhacday Somaliland in axsaabta mucaaradka ah madaxdooda la xidho. Weli Somaliland kamay dhicin, welina qaar baa xidhan. Marka waxaan odhan lahaa dulqaadkana dee waxaa laga rabaa had iyo jeer, sidii Jaamir sheegay, in waxaa laga rabaa cidda madaxda fariinteedana in la gaadhsiiyo, dulqaadkeedana la yeesho.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.